Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Mudane Khadar Axmed Diiriye, oo madashaasi ugu horeyn ka hadlay, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku taageersan yihiin ururka dhalinyarada ee Sodra mashruuca rajo abuurka dhalinyarada ka soo baxday dugsiyada sare ee dalka, kuwaasi oo u baahan in ay ku biiraan islamarkaasina ay wax ka bartaan jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaala, balse aan awoodin. Agaasimaha guud waxa uu ka warramay sooyaalka waxbarasho ee dalka, isagoo xusay in maanta dhalinyaradu ay haystaan fursado waxbarasho oo ka badan tii wakhtiyadii hore dhalinyaradu ay heli jireen. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo Dalxiiska, Mudane Maxamed Axmed Xuseen Dhabeeye, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna shaaca ka qaaday in ay xukuumad ahaan wadaan sidii dhalinyarada dalka looga joojin lahaa aafada tahriibta. Waxaanu tilmaamay in ay wasaarad ahaan wadaan in ay sameeyaan mashaariic horumarineed iyo mashaariic lagu abuurayo dhinacyada kala duwan ee ciyaaraha iyo dalxiiska dhalinyarta maanta, si looga badbaadiyo khatarta tahriibtu ay leedahay. Agaasimaha guud ayaa si mugle ula dardaarmay dhalinyarta dalka in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhalanteedka ah ee marin habaabinaya dhalinyarada daljooga ah, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan muuqaalada sawirada ee dhalinyarada tahriibay ay soo dhigaan shabakadaha kala duwan ee warbaahinta sida shabakada Facebooka. Waxaanu intaasi ku daray in ay ogaadaan muhiimadda iyo qiimaha uu waddanku leeyahay, muwaadinkana looga baahan yahay in uu iska xil saaro qarankan oo ku yimid nafhur iyo dhiig fara badan oo loo daadiyey. Islamarkaasina waxa uu kula dardaarmay in loo dhabar adeego islamarkaana lagu garab istaago xukuumadda Somaliland ee wakhtigan dadaalada shaqo abuur ee dalka ka socda. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Somaliland ee Sodra, Maxamed Axmed Shaqale, Axmed Maxamed Shaqale, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna faahfaahin ka bixiyey mashruuc ay ku taageerayaan dhalinyarada dalka, kaasi oo uu ku tilmaamay mid kor loogu qaadayo dhalinyarada awoodi weyday in ay sii wataan waxbarashada heer jaamacadeed ee dalka, kuwaasi oo 40% ay ururahaan ka bixinayaan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sodra waxa uu hambalyo u diray xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo rajo badan gelisay, buu yidhi, dhalinyarta kala duwan ee reer Somaliland, hadday ay tahay baxda waxbarashada, caafimaadka, cayaaraha iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Gabagabadii waxaa iyaguna madashaasi hadallo mahadnaq iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey Marwo Khadra Kaliil Cabdi, xubno ka mid a qurbajoogga Yurub, salaadiin, qaar ka mid a ardaydii mashruucan hore uga faa'iidaysatay iyo xubno kale.